Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillah, soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan oo idinle soo dhawaada. Halkan kusoo dhawaada, share gareeya pageka insha Allah, aadan loo share gareeyo, hala soo follow gareeyo. Maanta runta iyo xaqiiqaday taallaha. Xawaadle waa gacan galay, Xawaadle waa gacan galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha badbaadiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha badbaadiyo. Okay, waxaan leenahay dowlad goboleedka, dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leenahay shukran, jasaakumullahu khayra. Walaal jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Wixii ay garan waayeen Hawiye aa garateen. Daarood Ismaaciil mar walba gobgobi dhashaa tahay. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Meeshuu Daarood kaa jiro dhaxankaa ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala baan idinku dhaariyey, Hawiyoo dhan maanta waxaa usoo gurmaday nimankaas, nimanka la yidhaahdo Kililka Shanaad, reerkay doonaanba ha ahaadee, oo Daarood Ismaaciil ah. Sharaf iyo karaamo ku noolaada, halkaa ka sii wada. War waa la doogiye yaan la dacaroon, waa la doogiye yaan la dacaroon. Hawiye mee? Kililka Shanaad baa laga soo gurmaday. Muqdishona waxay u jirtaa Beledweyne wax la yidhaahdo ka yar 600 kilometers bay u jirtaa. Rabulcisaan ku dhaartay, 600 kilometer. Hawiye aaway? Hawiye mee? Mee Hawiye? Oo share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, shaashad garaaca. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa hadlay. Wuxuu yidhi intaan Somaliland la heshiinteeda iyo sasabiddeeda ku maqnayn baa khawaarijtu naga faa'iidaysatay. Hadalkaas dadku ma fahmin, laakiin anaa hadda idin fahansiinaya. Hadalkaasi waa hadal xadiisa oo xaqiiqo ah oo sax ah oo runa, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrow yaa kaa hoos qaadaya. Waan faahfaahinayaa hadalka ra-iisul wasaaraha. Barnaamijkaa share gareeya, aada u share gareeya, shaha soo qaata, dhagta ka saara, dhagta ka saara, dhagta ka saara. Waa la ceeboobay Hawiya, waa ceeboobay Hawiya, waa gumoobay Hawiya. Awalba gun buu ahaa, gun isku fiirsata oo iyagu isdila, oo iyagu isu xoog weyn, oo iyagu isu bari weyn, oo iyagu isu qori weyn, oo iyagu isu qaado weyn, oo iyagu madaxa iska wada guray ahaayeen. Maanta, maanta, maanta wiilashii Kililka Shanaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, waar 1 milyan oo jeer baan salaan idiin saaray. 1 million times baan salaan idiin saaraya. Guulaysta, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Meesha aad maanta u soo istaagteen Soomaali iyo Xawaadle, sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo dadnimo iyo qurux iyo walaalnimo ayaan idinkaga haynaa. Maanta waxaadna tusteen in dhiig Soomaaliyeed idinku jiro. Maanta waxaadna tusteen inaad karaamo iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed ka mudan tihiin. Anigu ninka ragga ah libtiisa waa u gooyaa, xubintiisa waa u jaraa. Ogaadeen waxaan leeyahay iyo Kililka Shanaad ummadda ku nool ee Soomaaliyeed, waad mahadsan tihiin. Jisihiinna Ilaahay jannaha ka dhigo, sharaf iyo karaamo iyo cisi ku noolaada, cadowgiinna ha u jabina. Waxaa ii soo hadhay nimanka Hawiye, Habargidir, Abgaal, Duduble, Xawaadle. Ma u hiili weyseen Xawaadle? Ma u hiili kari weyseen? Waa idinka indhaha ka dayaah. War Xawaadle miyaad u hiilin weydeen? Waa idinka indhaha ka fiirsanaye intaad dab ku rideen. Waxaan la hadlayaa Mursade, waxaan la hadlayaa Habargidir, waxaan la hadlayaa Duduble, waxaan la hadlayaa Abgaal. Afartaa reer baan la hadlayaa, afartaa reer ee ku hareeraysan Xawaadle, dhinacyada ka jirta. Gaaljecel ku dar, ku dar Gaaljecel, Jareerta ku dar, meesha dega Jareer Weyne ku dar, Makana ku dar, cid walba ku dar. Ilaah baan idinku dhaariye, ma waxay garteen wiilasha Kililka Shanaad iyo dowlad deegaanku ayaad garan weydeen? Nasabnima dhimatay, raganima dhimatay, dadnima dhimatay. Laandheerayaal baanu nahay. Haye, doorashaan qabaynaa. Ha, doorashaa qabaysiin. Doorashada xaggee ku qabanaysiin?
Xaggee ku qaban rabtaan doorashada? Doorashada xaggee lagu qaban rabaa? Xawaadle keliya dagaal jihaad khawaariij kula jira, intiina kale waa seexseexateen, kuraasaa qaadateen, xildhibaanaa qaadateen, senatoraa qaadateen, wasiiraa qaadateen, waa ka seexateen. Hal nin oo Sanbaloolshe la yidhahdaa sirdoonka ahaa, isagina waa ka xayuubsateen. Markaasaad koo Habargidir oo iska fadhiya oo khawaariijtiisa iska barkan baad hoosta u dhiibteen. Ilaahay baan idinku dhaarsheey, Rabbi baan idinku dhaarsheey, ma cadaalada? Rabbi baan idinku dhaarsheey, ma waxaad garan weydeen inta ay garteen wiilasha kililka shanaad ee aad tidhaahdaan waa Etoobiyaan? Ma intaasaad garan weydeen? Intaasaad garan weydeen. Naclatullah calaa suurak. Wasaq baa tihiin, jeermis ummadda Soomaaliyeed ku jiraa tihiin. Wax ummadda Soomaaliyeed laga qabtaadna u baahan tahay. Afartiinaa qabin waa Habaargidir, waa Duduble, waa Murusade, waa Abgaal. In Soomaali la idinka qabtay leedahay, cadow iskama celi kartaan. Allow yaa idin yidhaahda maanta idinku isdagaala? Allow yaa idin yidhaahda idinku maanta kaalaya soo kala safta? Allow yaa maanta idin yidhaahda? War Xawaadle waxaan leeyahay, gabari intay idinka harayso Soomaali baa idin garab taagan. Inta kale Daaroodana way idiin imaan doontaa. Daarood Ismaaciilo, war Daarood Ismaaciilo, Hawiye waa la waayey, waa la waayey, Hawiye waa la waayey. Daarood Ismaaciilo, arwuu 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 arwuu, sheergareeya. Ilaah baan idinku dhaarshay, midigta Allaha kaa gooya haddaad sheergarayn weydo. Midigta Allaha kaa gooya haddaad sheergarayn weydo. Hawiye waa gumoobay, Hawiye gun buu noqday, Hawiye laangaab buu noqday, Hawiye hiil ma galo, Hawiye wax ma galo, Hawiye waa dabar go'ay. Hawiye waxa ka haray gabdho, gabdho aa ka haray, gabdho. Adeer, Xawaadlay ku fiirsanayaan khawaariijta. Hadday rag heleen, raggii Hawiye mee? War raggii mee? War raandheerayaashii meeye? Raangeerayaashii Hawiye aaway? War Daaroodow, war Daaroodow, war Daaroodow, Xawaadle badbaadiya. War Daawaadoodow, war Daaroodow, war Daaroodow, Xawaadle badbaadiya. Share gareeya. Gacanta Allaha kaa gooyo haddaad share garayn weydo. Gacanta Allaha kaa gooyo, ruf Allaha kaa siiyo haddaad like-ta iyo share-ta aad ka bakaysho. Gacanta Allaha kaa gooyo. War Daarood Ismaaciil u geeya, war Daarood Ismaaciil u geeya, war Daarood Ismaaciil fariintaan u geeya. Daaroodow, war Daaroodow, war Daaroodow, gurmad, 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 gurmad Xawaad, gurmad Xawaadle u soo baxa. Wareerkaas dhinacyadaa laga maray, waxa ay la dagaalamayaanna waa khawaariijta afarta reer ee aan soo sheegay. Anaa hadda horta idiin sheegaa, Habaargidir khawaariij lama dagaalanto, Duduble lama dagaalamo, Mursada lama dagaalamo, Abgaal lama dagaalamo. Xawaadle waxuu la dagaalamaa afartaa reer khawaariijtooda, kuwooda khawaariijta noqday ayuu la dagaalamaya. Habaargidir waa barkan tahay khawaariijteeda, Mursada waa barkan yahay, Duduble waa barkan yahay, Abgaal waa barkan yahay, Gaal Jecel waa barkan yahay. Nin walba qaraawiijtii khawaariijtiisa wuu barkan yahay. Xawaadle khawaariijtiisii wuu iska saaray. Kuwiinibaa maanta la dagaalamaya, kuwiinibaa la dagaalamaya oo dhinacyada ku dhegan, sharafina idinka dhimatay. Waxaad noo sheegtaan, Allow yaa maanta Soomaali tira kooba? Rabbiyow, yaa maanta Soomaali tira, yaa maanta Hawiye tira kooba, oo Habargidir tira kooba, oo Abgaal tira kooba, oo Xawaa oo nimanka la yidhaahdo Dudublag tira kooba, oo Murunsado tira kooba? Allow yaa tira kooba? Zero. Ragba kuma jiraba, kuma harin, wallaahi mayse ku harin. Hadday ku hareen, war kililka shanaad wiil jooga wallaahi ma soo gurmadeen, oo bilaahi ma soo gurmadeen, oo tallaahi ma soo gurmadeen. Waryaa xabad kiniinay waayeen, waryaa rasaas bay waayeen, waryaa gurmad bay waayeen, waryaa hiil bay waayeen, waryaa nin dhiigga la baxshay waayeen. Runtaan idiin sheegaa aniga, runta iyo xaqiiqadaan idiin sheegaa, runta iyo xaqiiqada. Fiiri, dhulkan yaa dega? Dhulkan yaa dega? Ina cala shaklak, dhulkan yaa dega? Ii share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka. Caawa waa la is haystaa. Nacalaa shaydaan, nacalaa shaydaan ku yaale. Barnaamijka ii share gareeya, shaashada garaaca, shaashada ii garaaca. Caawa waa la isku dhegan yahay. Landheere landheere dhalay baa ku dhegan kuwii. Share gareeya, aada u share gareeya. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Soomaaliyay, dhulka ayaa dega. Waxaas oo magaalooyina waa laga soo qabsaday Hawiye.
Khawaariijtaa ka soo qabsatay. Xasan iyo dowladdiisu waa fashilmeen. Hal Xawaadlaa ku haray dagaalka. Intaasoo magaalo iyo ka badan Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa waa laga soo saaray. Wallaahi waa laga soo saaray, oo bilaahi tallaahi waa laga soo saaray. Dhulkaasoo dhan waa laga soo saaray. Runtaan idiin sheega, waxa keliya nafi ku hartay oo dagaalamaya waa nimanka la yidhaahdo Xawaadle. Iyaguna hiil waa waayeen. Nimankii dhulkaa deganaa kulli waa yaaceen, kulli way qaxeen. Waryaa, xaggay galeen? Nobody knows, nobody knows. Habeenkii culimo weg, maalintii culimo weg, habeenkii ciyaara suuq. Allow yaa cunaha ku jara. Maalintiina waxaa tahay macawiisley, habeenkiina waxaa tahay khawaariij. Anaa runta idiin sheegaya waryaara, anaa runta idiin sheegaya waryaara, runta ku ooya. Ra-iisul Wasaare Xamsaa hadlay, muxuu yidhi? Intaanu ku maqnayn isla Isaaq maslaxadiisa baa khawaariijtii naga faa'iidaysatay. That is true, run waaye, xaqiiqo waaye oo ay meel walba naga soo qabsatay buui. Sababtaan kuu sheegaya, Isaaqa nimanka la yidhaahdo iyo khawaariijtu waa isku mid. Xaggee laga fangareeya? Xaggee laga soo abuuray? Yaa Soomaaliya keenay? Markaad Isaaq ku mashquusho, khawaarijtuna waa kugu soo kacaysaa, dhabarkii kaa qabsanaysaa. Markaad Isaaq ka sii jeesato, khawaarijta kugu soo baxaysaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, xaqiiqadan kuu sheegaya. Ilaahay baan idinku dhaariye, muranka iyo qaylada iyo qararacda iyo door ku jiro iyo dagaalka hadda ay soo cusboonaysay khawaariijtu sow ismale. Maxaa kulmiyey? Ra-iisul wasaaruhu runtuu sheegay, xaqiiqaduu ka hadlay. War Isaaq maslaxa uma baahna, khawaarijta ha lagu daro, ha la dilo, ha la laayo, ha laga qabto dalka. Khawaariijta uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay ee uu leeyahay intaan Isaaq ku mashquulsanayn, Isaaq waa idin mashquulinayaa, wuu idin mashquulinayaa, khawaariijtuna way idin dilaysaa. Yaa idin mashquulinayaa? Dabacayuun, dabacayuun baa waraa idin mashquulinaya. Waxaanoo dhan waa la soo qabsaday. Yaa dhimanay raba maanta dhulkan haddana in lagu dhintou rabaa. Shalay waa lagu dhintay, dhiig wiilal cascas baa ku daatay, xoolaa ku baxay, wax walbaa ku baxay. Maantana dhiig kalou rabaa in lagu daadiyo dhulkaas. Runtaan idiin sheegaya waryaada, xaqiiqadaan idinkala hadlaya waryaada. Soomaaliyay, Isaaq maslaxadiisa iska dhaafa oo khawaariijta la dagaalama. Isaaq markaas ayuu meel fadhiisanayaa, laakiin inta Isaaq nool yahay oo aad Isaaq la xisaabtamaysaan, la gorgortamaysaan, ood waxna sii waxna daa aad leedihiin, waxba kama soo baxayaan. War khawaariijta la dagaalama, Isaaq meeshiisa ku daaya, hadhowna ku guba, ku guba. Anaa runta idiin sheegaya, ra-iisul wasaaruhu runtuu ka hadlay, xaqiiqaduu ka hadlay, meesheeduu dhigay. Isaaq baa idin madadaalinaya, Hawiyow. Isaaq baa lugta iyo madaxa idinka haysta, isagaana khawaariijta idiin sameeyey. War dhulkan oo dhan waa lasoo qabsaday iyo qaar kaloo badan. Wallahi waa soo dhigaya iyagana haddaan u baahdo, haddaan dhigaya. Magaalooyinkan iyo magaalooyin kaloo ka badan dhiig wiilal Hawiyaa ku daatay, ciidankii qarankaa lagu dhameeyey. Maantana xoreyn bay rabaan, in la xoreeya rabaan dhulkan. Dhiig kale maa lagu daadaa? Ma dhiig kalaa lagu daadinayaa? Haa, dhiig kalaa lagu daadinayaa. Ma dadkaa lagu dhamaynayaa godka? Marka ma godkii libaaxe neefkii galaa uusan soo bixinba? Barnaamijka share gareeya, gacmaha Allaha idinka gooye, gacmaha Allaha idinka gooye. Barnaamijka share gareeya. Maanta meesha Kililka Shanaad laga soo gurmaday oo wiilasha iyo gabdhaha Kililka Shanaad ay dareemeen dhibaatada iyo culayska jira, Hawiya waa dareemi waaye. Dareen la-aanka ma aha, waa u jeedaan, laakiin xabad kama qaban karaan. Hawiye raggii waa ka dhamaa, raggii Hawiye gabdhaha ka soo haray gabdho. Bal fiiriya, Ilaah baan idinku dhaarshay, xaflad walba meeshii la doono dhulka Hawiyaha ku taalee lagu qabto waa wada haween. Afar ninaa ku jirta, afar ninaa ku jirta, inta kale waa haween iyo carruur. Anaa runta idiin sheega. Waar sidi sididiina ma ogiyo dhuldhicina hubsada. Daaroodow, ilma adeerayaalow, kaalaya dalkiiyo dadka badbaadiya. Daaroodow, kaalaya dalkiiyo dadka badbaadiya. War Daaroodow, kaalaya dalkiiyo dadka badbaadiya oo iidoor iyo khawaariij ka badbaadiya. Wax Hawiye la yidhaahdaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waa dhammaadeen. Anaa hadda ku dhaha, ebray baxeen, dufay ku baxeen, duf. Runtaan idiin sheegaa waryaa. Afar TikToka iyo Facebooka ka qaylqaylisa iyo kuwa beenaalayaal oo Xamar joogo la yidhaahda khawaariij yaan jabinay. Intaanoo magaalo adan khawaariijta waa haystaa. Nacalada ha ku dhacday khawaariij. Intaanoo magaalo waa haystaa. Rag baa ku go'ay.
Ciidankii qarankaa ku dhammaaday, xoolihii dowladdaa ku dhammaaday, maantana dhiig cusub bay rabaan in lagu daadiyo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay waa xaqiiqa, run, dhagaha fura. Maantuun baaban kalmad ka iibsadayba anoo weligay sita maaragtay ra-iisul wasaare Xamse weligay ma soo qaadan, laakiin maanta anigu waxaan dareemayey oo anigu aan feeling gareynayey ayuu feel gareeyey, runtuuna taabtay. Hadalka uu ku hadlay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xadiis. Hadalkaasi waa xadiis uu ku hadlay. Intaanu Isaaq heshiiskiisa iyo soo celintiisa ku maqnayn ayaa khawaariijtii dhulkii naga qabsatay oo dhulkii qabsatay buu taagan yahay. Hadalkaas waa xaqiiq. Isaaq ra-iisul wasaare ugeeye, maanta runtaad sheegtay, waana kugu taageersanahay. Isaaq aragtee, khawaariij aragtee. Isaaq aragtee, khawaariij aragtee. Kuwa Xamar jooga ee baarlamaanka ku jira ee khawaariijta difaaca ee qadiyadda goonigoosadka u jooga Muqdisho inay dadka dhabarka ku dhuftaan, ummadda Soomaaliyeed dhabar jabiyaan, ee ka taageeraya qadiyad xumada halkaas, gacmahana aad ku haysataan, ee Muqdisho idiin jooga, ee lacagtana aad siisaan, mushaarkana aad ka bixisaan, Villa Soomaaliyana idiin farfadhiya, qadiyadda goonigoosadkana ka shaqaynaya, adeer, dib ha looga noqdo. Wax allaala iyo waxa Isaaq kuraas ku fadhiya ha la laayo, albaabka ha laga saaro, yay carruurta naga dhamaynin. Caruur iyo naagaa noo hartay yay naga dhammaynin. Qof walba oo Muqdisho jooga oo Isaaqa ilgaara ha lagu fiiriyo, kuraasta ha laga qaado. Cid ay matalaan maleh, cid ay u shaqeeyaan maleh, waxay noo yihiin maleh, waxaan isku nahay maleh. Ra-iisul wasaare, waad caddaysay warkaa, bannaankaad keentay. Intaad Isaaq ku mashquulsanaydeen ayaa khawaariijtii waxaana dhul idinka soo qabsatay iyo qaar kaloo badan, qaar kaloo badan. Been ma sheegayna annagu, runtii xaqadan ka hadlayna. Ra-iisul wasaaruhu wixii halkaa iiga taagnaa buu bannaanka keenay. Rabbulcisa, Rabbulcisa bannaanku keenay. Wallaahi warkaasina waa xaqiiqa, wallaahi waa xadiis saxiixa. Wallaahi dadka Soomaaliyeed si runa ha u qaataan. Imise milyan oo jeer, imise fiidiyow baan kaga hadlay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata. Waa kuwa xildhibaanada ah iyo kuwa sanatoorada ah iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka caloosha weyn leh iyo kuwa wasiirada ah iyo kuwa hay-adaha dowladda fadhiya oo Isaaqa ah oo iidoorka ah oo u fadhiya Muqdisho qadiyadda, maxaa la yidhaahdaa, gooni isutaagga. Fuck you, waryaada, hooyadiin iyo dhiladii idin wasraysay wasa. War fahma, war hadalkaa ra-iisul wasaaraha straight ha loo qaato, toos. Ra-iisul wasaaruhu nin ogaadeena waaye, walaalihiis waaye. Waxa maanta soo gurmaday la hadalkiisa keliya, walaalihiisaa soo gurmaday maanta. Markii hiil Hawiye laga waayey, markii hiil Isaaq laga waayey, Isaaq maa hiilaa naclaawayadii ku yalle, lacag beena afka loogu goraa, waa la sharoobbaa la siiyaa, sharoobo. Dadkana waa lay hayaa, waa dhabar jabaayaan. War kuraastaa laga qaado. Isaaqa Xamar jooga guryahooda ha la baaro, ha la baaro. Ama wasiir ha noqdo, ama senatoor ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ku-xigeen ha noqdo, guryahooda waxa ka buuxa waa qawaariij, khawaariij waaye. Annagaa ku dhawaaqayna, annagaa runta sheegayna. Haddii ra-iisul wasaare Xamsow warka aad sheegtay uu qalbiga kaa jiro, ku dhaqaaq. Adaa ra-iisul wasaaraha waddanka ah, ra-iisul wasaaraha waddanka adigaa ah, ku dhaqaaq. Guri walba oo nin xildhibaana degan yahay soo baadh, tag, kuraastaadana dib ha loogala noqo. Ummadda Soomaaliyeed ha loo qaybiyo, ummadda Soomaaliyeed ha loo qaybiyo. 4.5-ka kuwa ku liita ha loo qaybiyo. Jareerta ha la siiyo kuraastaas, kuraasta iyo doorbeesha Jareer Weyne ha la siiyo, iyagaa khawaariij tirtiraya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ha laga dhigo nin jareera. Anaa runta idiin sheegaya. Haahey, haahey, sanatoorada iyo xildhibaanada ay ku fadhiyaan ha laga qaado iyaga, Jareer Ismaan iyo Madhibaan ha loo qaybsho. Anaa runta idiin sheegaya. Wasiirka beeraha oo Isaaqu haysto ha laga qaado. Ma beerow Isaaq leeyahay? Nacallaa waalidkood ku yaalla intay beera ku yeesheen. Jareer Weyn iyo Raxan Weyn baa iskala beeraha dalka Soomaaliyeed. Jareer Weyn kuraastaa ha la siiyo. Kursigaa wasiirka beeraha beesha Jareer Weyne, boqortooyo Jareer Weynaa iskale.
Hala siiyo. Anigu hortaan ka hadlaa, xaqiiqadan ka hadlaa, xaqiiqadan kaala hadlaya, hortaan kuu sheegaya. Hadalka ra-iisul wasaaruhu waa xadiis, xadiis waa ama diid ama yeel horyaha. Intaan Isaaq la gorgortamaynay oo aanu la hadlaynay oon wada hadal kula jirnay ayaa qawaariijtii dhulkii o dhan naga qabsatay. Turud waa idin madadaalayaan kuwa Xamaray fadhiyaan laba aflayaala, snake with the two heads baa Xamar dhex fadhiyo, senator ah, markaasuu guddoomiyaha aqalka sare yahay, markaasuu xildhibaan yahay, markaasuu wasiir yahay, markaasuu maareeye yahay, markaasuu guddoomiye yahay. Hooyadiin iyo dhiladeeda was iyo eydiidan dhashay was, Isaaq nacaladiidan dhashayna was. Laga bilaabo maanta inaan dadka baraarujiyo waa. Ra-iisul wasaaruhu waa hadlay, hadalkiisuna waa xadiis. Qof walboo fariintaas soo gaarto, haddaa sheergarayn weydo, gacmaha Allaha kaa gooyo, indhaha Allaha kaa gooyo, waxba ma aragtide, indhahaaguna wax ma taraan, caqligaaguna waxba ma tareen, dunida Allaha ku dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.